Ereyo qaar ay tiri halkan ma rabo inaan ka sheego, laakiin I know marka hore waxay ahayd, markii dambe qof wanaagsan inay noqotay, dareento dhibka qofka bini'aadanka, yacni xanuunka.
Wallahi oyra, wallahi wallahi oyra.
Raal ahaa, raal ahaa, dhib male. Waxaas sidai usii socotay xataa waxbay ka bedeshay, of course. May yacni markay aragtay way naxday. Waa dareemayay markii wejiga laga qaadayay, Ilaahan ku dhaartay, indhaheeda ilina ka socotay. Aniga markaan ilinteeda arkay waa is adkeynaya. Marka hore dadkan gadaalka maray, musqushaan orodku aaday, saaxiibadii waa iga soo dabagaleen. Waktiga saacada ahayd daqiiqadaha kaaga dhimanaa la dhahay, daqiiqadahan dhamayso, daqiiqadihii aan dhamaystay. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa gabadha inay guursatay, degtay, guri degtay, nolosheeda horey u waday. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa gabadhaas maalinta ay foolinaysay in aana dhiig ku shubay.
Wow.
Maalinta ay foolinaysay inaa ani intaa isbitaalka ugu tegey, ani dhiiggeyga gabadhaas lagu fooliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Waxaa garbahayga fadhiyo 7 iyo 11, waa labada dhinac oon ku dagaalamo. Maria Harlin, Mr Jakarta. Dadka qaar uma yaqaanaan dee, Cabsaaq baa la dhahaa ninkaan.
Aad iyo aad.
Cabsaaq, barasho wanaagsan. Dadkan kuwa aqoonin, hal iyo laba maxaa leedahay maadaama aad asxaabteeda la hadlaysid?
Wallahi maasha Allah, Jakarta waana naystayda, anaa la baxay. That's why marka Jakarta ay dadka badan celebrate iyo caanimada Jakarta iga gashay meeshaas liigu waca. Magacayga Cabdisaaq ma yaqaanaa micnaha. Jakarta micnaha caanimada Jakarta madaxa la gashay no. Ah. Laakiin Cabdirasaaq waxaa ii yaqaana bes waalidiinta iyo dadka familiga caadi, asxaabta ma ii yaqaanaan. Waxaan kaloo ugu daraa Zubeerna way ii bixiyeen maadaama musalkii habboon aan ka qayb qaatay.
Oo imise maraan kuu sheegay, soo kuma dhihin wax culaysa ha qaadin?
May, kan camal caadi waa, Zubeer.
Haddii aad fadhiisatid maxay dhibaysaana?
Se iskaga fadhiisanaa, maxaa aan alaab meel taala ma ah.
Zubeerna way dhahaan marka magaalada maraayo, Zubeer, Zubeer aa lii leeyahay. Laakiin aniga ilaa iyo 10 magac waa ogola in laygu waco.
10.
Caasimadda camal ahay Muqdisho ani.
Caasimadda ay.
Waxaa jiro mid iga daranaa jira ani, Hilaac Banaadiri kow, saaxiibka nolosha, walaalka qalbiga, walaalka maxaa i leedahay xataa wallah iidaada camal waay.
Walaalka maxaa i
Ah, an maa igu dheelayaan saaxiib.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Harlin.
Qadar Shariif walaalkay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maxaa leedahay hal iyo labo asxaabteeda wax ku tuur?
Wallaahi.
Duca iyo habaar waxay noqotay.
War hadalka markii la isiiyo way igu dhumaado. Marka waxaan leeyahay kaliya laabdee.
Qofta keliya oo saacadday rabta isdoqomeyn karta.
Saacadday rabto?
Maya, maya.
Saacadday rabta isdoqomeyn Isciyaalin karta.
Gabadha maxay u qalantaa mataqaanaa? Ilhaan Cumar soo looma dooran Kongareeska Maraykanka?
Ha, maxay u qalantaa?
Qoftan waxay u qalantaa Muqdisho kongareeskeeda in loo doorto. Yacni saaxo waa qurux badan tahay kowdhi. Quruxdii haddana waxay ku darsatay muxuu dhoola cadayn. Haddana dhoola cadaynta marka qaar mataqaanaa filin oo dabaal dabaale ma jira haddaa dhahdeed way jilee.
Oh my God, oh my God.
Too much aqlina way jilee. Koob shaa iga bixi haddaa dhahdeed, silfara joognaa maxaa ku dhahay Jakarta brother dhulaa balaarsanaysa camal ay ku dhahay, aqlayna waa tahay no.
Waxay ilaalinaysaa.
Hadda kor waxay ii dalab dhahdaa mogtahay maalmihii dambe markaan wax u dalbayay cabitaanka mataqaanaa dhanaankay maaragtay dhanaanta dusha ka saaran yihiin aa siinaayano laba habeen calooshaa socoto. Wallaahi waxay rabtay milki shake iyo manga shake inaa u dalbo oo igu soo cayishay rabtay, maku caylisiinaya ani.
Adiga waa la digaasha caafimaadka.
Abo linanaanaan ku siinaa ani dhaxayraa yeelne.
Dagaal carbeed baa Dagaal carbeed.
Yaa. Dagaal carbeed allah wallah.
Dagaal
Shufta kalxarbu calaa yowmi alqiyaama allah ilaa qiyaamaha waa dhuubane.
Weligii ma maqlin. Maria. Maria, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. The one and only faraxsan markii la arko.
Ninkan la hadlo saaxiibyaal no. Ninkan qoftaanu macnaha mahadsanid uu ku jira walaalkaygaad walaalkay qalbigaa tamay dhahayd.
Isdeji walaalkaaga.
Waraa Jakarta waa qoftaa meeqa mar amaanta mataqaanaa intaad YouTube-ka furtay?
Qadkaa kaa xun. Raalahow, may raalahow.
Kilibka markuu arko wuxuu dhahaa Wadadan waa la fogeeyey.
Xirtayda. Ah, waddada waa fogaatay. Mar labaad ugu celiya. Maria, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Bis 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 kada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maria. Okay, waxaan rabaa saaxiibaday, maadaama yacni ninkan hal su'aal haddaa igu weydiiyey fadhiga, waxaan iri waxaan kaaga hor jawaabaya kaamirada horteeda. Abaayadana Adu labadoodaba adi su-aal i weydiiyeen, waxaan dhahay
Su'aalo si bareefad aan ku weydiinaa jiro, laakiin YouTube ahaan nooga jawaabi kartaa miya?
Aniga haa, waxaan dhahay Ha, publica uga
Waa xasuusan tahay su'aalaha kolley.
Aad iyo aad.
jawaabaya.
Hay.
Su-aashaas maxaa maxaa ka aaminsan tahay?
Taani ku weydiiyey waa taqaanaa dabcan dadka u sheeg.
Maxaa ka aaminsan tahay su-aashaas inaan macnaha jawaabteeda inaan dad kala hor imaado?
Ya. Jawaabta horta waan sugayaa kow dheh. Dadweynaha hadda la mid ah wax u sheegayso anaa daaysi oo waxaan kugu weydiiyey luuq ah. Official hadda kuma celinayo ani.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha ninkan uu weydiiyey anaa si caadi ah idinku sheegayo. Wuxuu yidhi, ina Shariifow, nolosha maxaa kugu adkaa?
Waxay kugu adkaa nolosha aad soo martay.
Maxaa kugu adkaa? Mario ayadana uma qarinayo xoogaa dadka waxaa waaye yacni aad ugu qalbiga jilcan dadka lamaanaha iyo dadka isjecel iyo nolosha jacaylka iyo waxaasay ka dambeysaa ayada.
Meri zindagi.
Wow, annaga Hindi xataa waa haysanaa, looma baahno. Ayadana waxay tiri, ma jiraa jacaylkaasoo khasaare? Caadi waa caadi, publican ka dhigaa, waxaa ma qarinaya.
Yani Jacayl oo kaa fashilmay aadan ku guulaysanin.
Aad iyo aad. Ku soco.
Marka waxaan dhahay waxaan Ha, waxaan dhahay waxaan kaga hor jawaabaa dadka hortoodan kaga jawaabaa.
Teeda iga darane.
Horta aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Taadaan ku hormaraa.
Teeda ku hormar, wixii kugu adkaa nolosha.
Nolosha maalinta igu adkeedan kuu sheegaa. Maalintii habeenkii intaan walaashii isla hadalnay, subaxii haddana la igu yiri way dhimatay. Maalintii iigu adkeed nolosha, xitaa aniga aabahay wuu dhintay, laakiin maalintii la igu yiri walaashay, habeenkii isla hadalnay, subaxii gabadheedaa isoo wacday, waxay ku dhahdaa, abta hooyo Allah u naxariisto.
Oh my God.
The day oo waxay ahayd adig is my black day maalinteyda.
Black day way dhaaftay.
Maalinteyda aad u madoobeeda ahayd. De mana ahayn abaayo keliya ima ahayn, hooyada labaadoo guriga ahayd, furaha nolosheyda ahayd. Farxad ma jirin guriga la'aanteed. Maalin iida xataa waxaan xasuustaa keligay loo baajiyey in xaafadda in la iido because dharka la ii gada maysan ay anficin. Ayadana maxay rabtay inay surprise iiga dhigto. Marka la ii soo bixiyey anima ku farxin. Marka maalintaas iida totally xaafadda ma laga iidin, darteeyaa loo baajiyey. So waxaan leeyahay abaayaday Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo.
Ilaahay u naxariisto.
Kulli Kulli cid kastoo maanta yani ee geeri gashay oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay qalbigana Allah idiin qaboojiyo, iyagana qabriga Allah ha u waasiciyo.
Wallahi.
Taas markaa halkaa kaga gudbo, waa ka faa'iidaysanaya inay dadka iila duceeyaana kaga faa'iidaysanaya. Tii Maariya u gudbaya oo ahayd, weligaa jacayl makaa khasaaray? Ma iigu celin kartaa su-aashaas?
Weligaa jecel makaa khasaare?
Waxaan rabaa inaa xaqiijiyaan dadka inaa su-aasha adiga weydiisay.
Aad iyo aad.
Jacayl wuu iga khasaare haa. 5 sano baan jacayl dhisayay.
5 years aa jacayl ku
5 years baan jacayl sameynaya. Yacni waxaan islahaa noloshaas aan markaas sameynayay nolol aad kala dhammaan kartaan marnaba maysan ahayn haa. Nasiib wanaag, waqtiyo cariiri aha isku soo aaday. Waxaan yacni sanadihii hore waxaan ahaa qof adi iska baaga muddo ah, shaqadiisa yar tahay, yacni hadalkiisa hadalkayga aad uga badnaa iyada. Waxaa soo baxday xiliyo dambe oo kambaniyaal u shaqayn jiray, so early in the morning aa kala hi jiray, habeenkiina waa inaa ayadana early seexda haddaa kala haayo. Marka waxaa isku maandhaafnay, yacni hadalkii sidii la rabay waa u hadli weynay. Waxaa iyadana markaa ka dhaadhacay xoogaa mugtay jacaylka maseer baasuu qabaa. Uma duceyni saaxib, horta jacayl sidiisaba aad iyo aad u dhib badan yahay. Waa qofka fursadda keliya qofka dhantaasho oo qalbigiisa yacni wuxuu uu rabay maahane wax kale ka dhaadhiciso waayo. So waxaa isku maandhaafnay, waxay ugu tiri, sidan ma aadan ahaan jirin. Markaas waxaa iska iri anoo iska kaftamaya, dee qof 5 years aa wada socoteen in yar uu isku bedeli karaa marnaba ma aanan islahayn. Waxay tiri, maxaa sidan isugu bedeshay? Markaas waxaan ku iri, waktiga iyo cariirinaye yani culays ha ii arkin. Adigu maalimihii ugu dambeeyey aan kasoo qaado, subaxii waan ka lahaa oo meeshaasaan u ordaa anoo shaqo ku jiro. Waa taqaanaa building markii la dhisayo almost ilaa iyo 17 biyaana markii la dhisayo baa waxaan ka ahaa yani qofka xisaabiyaha, yani wax xitaa saqafka galay waa xisaabin jiray.
Adaa qaybtiisa u xil saarnaa.
Anaa u xil saarnaa, bir hadday gelayso meeshaas macnaha anaa ligala xisaabtami jiray. Okay, qofkaas ma kula tahay telephone ma ku hadli karaa?
No, walaa ma qaadi kara, too much work waa.
Almost waxaa joogta shaqaalo 67 qof baa guriga ka howlgalaysa. 67 qofaan kala hagaayay oo agaasimo aan u ahaa oo nin walba shaqadiisa aan u diraya. Telephone ma ku hadli karaa?
May, kuma hadli karo.
Waxaa igu yaraaday inaan telefonka ku hadlo.
That work ma adiga, that means waxaa adiga busy aa noqotay.
Waxay u aragtay iyadana inaan iska inaan ka gaabiyo.
inaa yani waqtigeeda aad yaraynayso.
Ha, inaan ka gaabiyo.
Igama aysan ducaysaninay janno gashada. Waxay samaysay adigu ii xanaaqday, way timiday magaalada inkastoon kala maqnayn. Marka markay magaalada timaaday, adugu dhowr maalin baa is aragnay. Wixii ka dambeeyey waxaan rabay inaan dareensiiyo qaabka aan u noolaa. Waan kaxeeyey meesha aan ka shaqaynayo, subaxnimo geeyey. Waxay aragtay inaan zaa'id mashquul u ahay. Xitaa dadka qaar ay soo wacaya telefoonka ayadaa ka save gareyn jirtay. Sidii ayadoo og haddana ma aysan igu qaadanin ay magaalada joogtay. Waxay samaysay, adigu waxbay ii dirtay. Wixii baan awoodi waayay inaan shaqada kasoo tago wixii qabto. Waxaan dhahay markaan shaqada kasoo dhamaadaan samaynaa. Waxay tiri waa aniga wax rabitaan oo xaggayga kaa jiro ma jiro, so waa i lugoynaysaa. 5 sano lugooyada adiga aan kula gooyey, aniga lugooye ma iigu jirin miyaa? Aniga macnaha Haa.
5 years hadaa la socotay lugooyma jirto.
Aniga macnaha waqti ma iga lumeynin miyaa? Yacni aniga waa iska ciyaaraya miyaa? Okay, waxay samaysay, waxay igu tiri haddaad i rabin ii sheeg, aan aniga danahayga qabsadee. Waa iska kaftamaya. Waxaan dhahay 5 sano qof iiga kaa sokeeyey hadduu jiro, nolosha waa ku maarayn kartaa. 2 maalinaan kala aamusneen. Maalinta saddexaad anigaa wacay, taleefonkeeda waa liiga qaban waaye. Xaafaddaan tegey, waxaa liigu dhahay way maqan tahay, anoo og inay guriga joogto. Habeenkiiyaa kusoo celiyey labaad, taleefonkaa liiga qaban waaye. Habeenkii saddexaad waxaa ii imaatay invitation.
Arooskeeda.
Arooskeeda ah.
Waa weri meesha sheekadaan ka sugaya meesha. Marka burburka waxa keenay kan waaye, like labadiina qof ayada waxaa guuray samaysay.
Qofkii noloshii go'aanay ka gaartay. Waan hubay inay i jecleen, laakiin go'aan deg deg ayay gaartay oo damacda ana inay iiga xanaajiso. Laakiin xanaaqaas anay iiga raadinaysay macnaha wax fiican kumaysa sameyna. Invitation la ii keenay. Runtii markaa invitationkaas marka hore waa iska qaaday, joodarigaa iska saaray. Message ii soo dirtay, waxay ugu dhahday fariinteyda maku soo gaartay? Markaasaan deg deg u fiiriyey warqadda.
Ma ogeyn, waxaad dhahaysa fareen invito saaxiibadaada camal.
Kolley waxaas dhahaa, marka waxaas dhahay, markaas aniga waxaan dhahay maba aadi karaa, anaa xaaladda ugu xuntaa iska dhaadhicinaya. Waxay ugu dhahday maku soo gaartay fariinteyda? Warqaddii aan deg deg u fiiriyey, waxaa ku qoran bo heblo arooskeeda maalin hebel, saacad hebel. Way iga dhaadhici weyday, waa aamini waayey. Waktigiyaa igu yaraaday, gurigiyaa ila yaraaday, dharkiyaa igu kululaaday, dhagaha qaac iga baxay, indhihiyaa i yaraaday, aniga dhanba noloshii oo dhan ba cariiri igu noqotay.
Sax, waa gartay.
Maalintaas maalin aan macnaha aan dib ugu laaban karo ma aha, because waa sometimes waxbaa iga halaaba. Waa orday, xaafaddiyaa aaday. Waxaa la yidhi waxay la kulmaysaa waalidkii wiilkii isguursanayeen waalidkooda. Dhalinyaro aan saaxiibo nahay baa arrinta kala tashtay. Waxay ugu dhaheen saaxiib, maadaama ay go'aan qaadatay, la qaada adigana arooskaas waa inaad tagto.
Ani ma tagta marka?
Sideen u tageen? Waxaa is dhahay Rag iska celi baa igu jirtay.
No, ma tegi lahayn ani. Wallaahi ma tegi lahayn, bro. Naag ani aan la socono nin guursatay muu tegaya?
Saaxiib, waxaa lay dhahay
Wejina uma hayniyo haddaan baneerfa noqdaba aniga. Maxaa waa barnaamijka adiga jilaace?
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, waxaa la dhahay mataqaanaa, cimri tegey ceeb ma lagu soo
laguma
Aniga cimriga tegey maaragtay haraantiyaan ku dhufanaabe.
Ah, ceeb
Cimrigaas gabar 5 years aan isla soconay. Horta midda koowaad, gabar adiga waqtiga kaa qarsaray 5 years.
Aad iyo aad.
Nin shaqadan aa ku jirto building ahaa oo adiga agaasimaha ka hayd, waxaa xisaabinaysa mathematicskaada oo dhan, hadafkaas oo dhan, waxaas lacag baa ka samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Macnaha mogta runtaan ka hadlaynaa, mogtahay?
Waan u sheegay Waan u sheegay.
Nasiina ma jirto. Inaa yacni intaasoo shaqaalo incomekooda waxooda aa ka fikirto oo mathematics aad ugu maquusho. Hadafka ugu weyn waxay tahay in meeshaas result, natiijo lacageed inaad ka hesho ay kuu soo baxdo.
Mustaqbalkayga inaan ku hagaajiyo.
Lacagta adiga aad helaysana waa lacagta ayada fadhigaad oo u gadi lahayd, ayada aad mataqaanaa ku guursan lahayd, ku mehersan lahayd. Like fikirka idea mogta way qaadan weyse.
Aad iyo
Doqon mahayd micnaha qofta. Haddaysan doqon ahayn, waxaanaad ku jirto waa waxa ayada feedback u ah ay heli lahayd waaye. Aniga waxaan aad uga xumaaday adoo taas kugu dhacday in dee gabadhaas aad dhahday arooskeedaan ka qayb galay.
Ma tagta marka qadar aroos?
Baraada qalbigaada intuu ku yaalla, caloosha muu ku yaalla adi?
Ma fahmi.
Qalbiga intuu ku yaali jiray.
Guura oo malaya.
Baraa ninkaa qalbiga caada u xaartabe.
Ma tagta arooskii?
Arooskii waa tegey, wallahi been kuuma sheegaya.
Ma wadahay.
Saaxiibaday iyo aniga waa israacnay. Maalin habeenkii arooska, horta maalintii oo dhan baa lay dhaqayay because wejiga aad uu iga fool xumaaday. Yacni maalmo dhan baa adii xaaladda igu xumayd.
Face washyo.
Wejiga dhanaa igu bararsanaa. Maalin dhan baa la i feereynayay. Aduu meeshaa la igeeyey, inta la ii labisay, waxaan xirta xataa ma aqaan.
Waxbaa la ii xiray.
Jeclaan jirta ma inta u labisatay nin kaleeta ma kasbaynaya macnaha.
Maxaa ka dhacay marka Meesha noo sheeg.
Okay, meeshaan tegey inta arooskii waxaa la iska jiray, waa iska qalbi ahaan, waa iska yacni anoo dhibsanayo, laakiin qalbigayga aad ma ahayn. Laakiin waxaa iigu xanuun badneyd markii iyadoo qabta dharka arooska, saaxiibkeedna ay gacanta haysato, iridda ay ka soo gashay.
Maxaa samaysay marka? Maxaa dareentay?
Waxa aan dareemay, yacni hadda dee ani qof gudahayga ma gelin kara, ma dareensiin kari, laakiin xanuun qof bini aadan uu dareemo waa xanuunka qalbiga uu ka dareemo. Ilaahan ku dhaartay, habeenkaas dhegahayga waxaa aaminsanaa inay qaaca ka baxayeen. Okay, saaxiibaday aad iyo aad aan u mahadsan yihiin. Halkanaa horta iska salaamaya. Dhabarka iga riixayeen, maxay dhaheen mataqaanaa? Only hours kuu haray, waxaa noqotay qofka guulaystay, waa guulaysatay, cimrigaaga ceebaa ku dhammaynin qofkan saacidee.
Anaaba igu soconaynin ba ani oo gabadhan aad jeclaydeen.
Iska dulqaado saaxiib, wallahi iskaga dulqaado. Waa sugaadi, waxaa kuu sheegaya arooskii.
Waraa adi maaha wallah, anoo adi maarii ku haarlin may maqashaa? Ma anigoo 3 years issukaansanayna nin kale aniga aroosan kaa soo qayb gala ani.
Caadi waa waxaas, maxaa?
Wallahi is caadi noqon.
Kaala adi jikaarta gaalka dhaaf, adi gaalka dhaaf.
Maariya Harlin aan isla soconay, waa ishukaansaninay, maasha Allah, lamaanayaal isku soo baxaya oo la dhahay wallahi kuwan waa wadanaa intii la dhahay. Kadib maa Maariya Harlin oo taash cadaan oo wadato.
Maxaa samayn kartaa?
Listen, my brother.
Ay, maxaa samayn kartaa?
Ayada dharkii arooska cadaan ka wadato, anin ficiyga intuu saas mataqaana gacanta u wareejiyo, toorta uu siinaa, kabacdi ani Suudan wata waan fiirsanaa miya?
Ah, weli u socdaa.
Is a stupid life, my bro.
Wallahi waa u soconaa
Sug adiga.
Stop,
Sheekadaada qofkan waa ku dhacday, sugaa dhegeysanay. Waa dhammaan rabtaa, sug adiga.
Adi Su-aasha Maariya weydiisaa ka jawaabaya.
Abo sax Meesha waxay ahayd inaa ku dhex dhustay arooskina uriso.
Ah, dhegeysanayo, daqiiqadda u dambeysaan ka gaarsiinaya. Adoo arooskii dhacayay, gabadhii markay soo gashay ma aysan aaminsanayn anigana imaanayo. Yani way igu cabsiinays. Markii invitationka laii keenaya waxay ahayd qalbiga xanuunka ka dareemay.
Waraa, laakiin haddan gadaal ka fahmay.
Ha.
Like gabadha ninkan macnaha invitada markaa u geysid ha ogaada yani inaad maanta mustaqbal aad yeelato, aad guursatay. Yani invitada waxaa waaye ha ka gubto waaye, ogaansho imaansho kama ahayn.
Ilaahan ku dhaarto wax kale.
Adina si laan dheeranimo inaad tagtay yani inaad waxaas waxba kula ahayn
Kugu
Haa.
aa ka dhigtay.
Markaa tagto, may ku aragtay marka?
Wallahi waxaan dhahay fiiri, walaashaa Haddaa weyday aan dhahay, adi haddaa weyday farxaddeeda ha jiirin.
Dhegeyso, ma ku aragtay?
Se ii arkin iridda markay kasoo gashay qofkii ugu horreeyey oo I know inay xataa siday usii socotay xataa ay wax ka bedeshay, siday usii socotay xataa waxbay ka bedeshay. Of course may yani markay aragtay way naxday. Waa dareemayey markii wejiga laga qaadayay, Ilaahan ku dhaartay, indhaheeda ilina ka socotay. Aniga markaan ilinteeda arkay waa is adkeynaya marka hore, dadkan gadaalka maray, musqushaan orodku aaday, saaxiibadii waa iga soo dabagaleen. Waktiga saacada ahayd daqiiqadaha kaaga dhimanaa la dhahay, daqiiqadahan dhamayso, daqiiqadihii aan dhamaystay. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa gabadha inay guursatay, degtay, guri degtay, nolosheeda horey u waday. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa gabadhaas maalinta ay foolinaysa in aani dhiig ku shubay. Maalinta ay foolinaysay inaa ani intaa isbitaalka ugu tegey, ani dhiiggayga gabadhaas lagu fooliyey. Dhiig la'aan ay ahayd, operation ay galaysay.
Ninka qaba muxuu dhig u shubaa?
Ma jooginba magaalada, waddanka waaba ka maqnaa xilligaas. Operation ay galaysay. Ereyo qaar ay tiri halkan ma rabo inaan ka sheego, laakiin I know marka hore waxay ahayd, markii dambe qof wanaagsan inay noqotay, dareento dhibka qofka bini'aadanka, yacni xanuunka.
Wallahi oyra, wallahi oyra.
Raal ahaa, raal ahaa, dhib male waxaas yacni. Maxay tiri mataqaanaa? Haddaan u malaynaya tiri Khadar, inagoo kala tagnay inaan dib u xiriirayno, macadallahi dhiiggaaga maanta aan ku noolaanayo, yacni nolosheeda makaa fogeeyana tiri. Xanaaq iyo qadar aa ka xanaajisid baa noloshan deg deg ah ku galay. Markaas ayaa waxba kuma qabo ani, marka horena walaashay ahayd, haddana still walaashayaa tahay. Haddana waa u sheegaya, still walaashay waaye. Waxaa leeyahay cadowgaaga ha u jabin, caafimaad ku noolow. Waxaa waaye dunida kuma ciishaan leeyahay. Maari, su-aasheedina halkaasaan ooga baxay. Raalli ahaw, baa
Shah waa qiirooda ani bis waaye bis. Bis.
Maari, arrintaas maxaa ka leedahay hadday adiga idan kugu dhacday?
Qadarow, run ahaanti wallaahi ani waa la qiirooda kow dheh.
Soo maaha?
Laakiin geesinimaa samaysay ya.
Waa ku khasban tahay mararka qaar inaad geesinimo doorbido.
Geesinimaa samaysay, wallaahi lejanaad tahay.
Waa ku khasbanaa, waddo kale oo ii furnayd ma laha. Haddii aan baaqdana wuu cabsoodayaa meesha taal, haddii aan tagayna waan dhamaystay. Hay Jakarta, arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallahi arrintaas waxaa love story waa kow dheh. Marna waa xanaaqay, marna waa farxay. Nolosha micnaha hadba meesha xun iyo meesha wanaagsan waa kolley. Messageka fariinta weyn aan ka arkay waxay tahay qof jecel waayey, laakiin sabar baa ku jira meesha iyo respect inaad adi sabartay, ixtiraamna u hayso Maria Harlin.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin
Sidee su-aal isku keentay? Ayaa la yaabanaya.
Maya, su'aalaa ka fikiraysaa adiga, lacalla Maria Helen Jakarta qof kale ma lagu dhex arki kara camal taag taagaa bilaabana.
Saaxiib, dhamee ka dhamee saaxiib. Ninka caadi fariin u dirsanaya, laakiin waa ku xumeynaya dadka hortooda. Intaa muuqaalkan kiis ku kulmeen, waxaa idin Amaana Allah.
Bye bye. Aad iyo aad.